Waayahay, waa war degdeg ah. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha weyn ee aadka loogu dabaaldegay, xitaa bilada la siiyey, waxaa laga celiyey si arxandarro ah garoonka Miami ee Florida, waxayna si qasab ah ku saareen diyaarad kusii jeedo Turkiga. Dhibaatadan fiiriya, ciyaaraha adduunka waxaa
Garsoore Cumar Cartan ayaa weli ku sugan dalka Turkiga, halkaasi uu ku sugi doono taageero kale oo dheeri ah oo ugu imaan doonta xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, iyadoo sidoo kale laga sugayo dowladda Soomaaliya yacni in ay arrintan tallaabo ay ka qaado oo ay yacni ugu yaraan meel ugu soo harto. Waxaana inay dhacayaan mar hore noola sheegay, culimmada Soomaaliyeed horey ugu digtay 30 sano ka hor arrimahan inay nagu dhaceyso. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed, indheer garadka horey u sheegeen, sidoo kale abwaanada Soomaaliyeed horey arrintan yacni ay ugu heeseen.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Cumar Cartan oo ka mid ah garsoorayaasha World Cupka qabanayay sanadkan ayaa haatan la sheegayaa in lasoo tarxiilay loona celiyay dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa caqabad noqotay fiisayaasha dalka Maraykanka oo gaar ahaan u beegsanaya wadamo kooban ayna ku jirta Soomaaliya. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kacdoon ka wada baraha bulshada, iyaga oo dhammaantoodba go'aan ku gaaray in ay baasaboorka Soomaaliya si toosa u jejeexaan kana dhex baxaan. Sidoo kale dhalinyarada 100% go'aankaasi waa ay wada qaateen intooda badan. Waxaa ka mid ah yarkan ay yidhaahdaan Somali, waxay yidhaahdaan Somali Reaction may dhahaan. Waxaa ka mid ah dhalinyaradaasi dhalinyaro badan oo ciyaaro banooniga. Muuqaaladooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Qaarkood waa social media dhalinyarada isticmaasho. Inta badanba waxaa soo xaqiiqowday Cumar Carte in gebi ahaanba sanadkan laga reebi doono World Cupka. Sidoo kale ilawareedyo lagu kalsoonaan kara waxay sheegayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheedii hore, in uu haatan fariin u diray FIFA World Cup. Wixii ka soo baxana waynu arki doonaa, saacadaha dambe ayaynu isla wadaagi doonaa. Aynu daawana muuqaalkan.
Waayahay, waa war degdeg ah. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha weyn ee aadka loogu dabaaldegay, xitaa bilada la siiyey, waxaa laga celiyey si arxandarro ah garoonka Miami ee Florida, waxayna si qasab ah ku saareen diyaarad kusii jeedo Turkiga. Dhibaatadan fiiriya, ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabanaya saddex dal, sidaa ogtihiin: Mexico, Canada iyo Maraykanka. Xitaa way u diideen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in la saaro diyaarad aadayso Mexico iyo Canada. Xitaa waa loo diiday, maadaama Maraykan keliya uusan ahayn dalka ee martigelinayo ciyaaraha 2026-da. Marka dhibaatadan jirto waa in laga dhiidhiyo. Soomaaliya o dhan waa inay ka dhiidhiso. Dowladda hadda Muqdisho fadhiso waa in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jarto, weliba waa inay u yeerto. Qaybtan fariintan waa u wadaa, waa inay u yeerto. Xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan, safiirka Muqdisho kuu fadhiyo Xalane waa in madaxweynaha uu u yeero, uu dhaho waa in tallaabo degdega a qaadaan, haddii kale safaaraddaas ha la xiro. Ma awoodaa Xasan Sheekh maanta inuu saas dhaho? Ma awoodaa? Sheekadan adduunkii o dhanaa ka dhidhinaya. Waa arki doontaa madaxda Africa oo qoraalo soo saaraya, waa arki doontaa. Waaya, sidaa u dhacen. Marka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, sidaa ogtihiin, fiisihii horta lagu adkeeyey. Wuu baxay, interview wuxuu u tegey safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Dadka la socday sheekadan, waa loo soo diiday fiisaha. Waxaa la yidhi baasaboorka iyo dukumentiyada aawadatid ee Soomaaliga ah ma la rabo ee wax kale la imaaw. Si degdeg ah ayaa waxaa si sheeka soo faragashtay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa arrinka soo faragashatay. Waxaa loo soo saaray baasaboor diblomaasiyadeed, maadaama Maraykanka uu xanibaad kusoo rogay dadka Soomaaliya ka imaado, sida Iiraan iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo dalal fara badanoo ninkan Trumpa uu yidhi ma soo geli kartaan. Laakiin uu yidhi diblomaasiyiinta waa loo ogol yahay in ay soo galaan Maraykanka, laakiin shacbi hadaa tahay baasboor Soomaaliya ala ordaysid. Wuu diiday, sooma ahayn? Waayahay, sidaa awgeed walaalkeen Cumar waa loo diiday fiisihii, laakiin markuu soo qaatay baasaboorka diblomaasiyadeed oo xitaa hal maalin gudaheeda wixii dhan loo lagu dabaray, wuu soo baxay, safaaradda Maraykanku dib ugu soo laabtay Nairobi, waa la soo siiyey fiisihiis. Bal dhibaatadan arka, safaaraddii Maraykanka fiisihii fartay ka saartay. Waa taa anaga dhan faraxnay, wiilka fiisaha Maraykanka wuu haystay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka way clear gareysay, okay taha la yidhi. Walaal Cumar Cabdiqaadir Cartan sidaas ayuu fiisihii Maraykanka kusoo qaatay. Siduu u soo socday, diyaaradu kasoo qaatay Nairobi, wuxuu transit kusoo maray Turki, wuxuu ka soo degay Florida, Miami, Florida uu kasoo degay. Markuu soo degay, qoladii Homeland Security ahayd ee ka mid ah hay-adaha amniga Maraykanka, ninkii walaalkeen diyaaradda gees oo la baxayba, adiga waxaa la yidhi dhankaa usiko, maxaa wadataa? Basaboort diblomaasi Soomaaliyeeda wataa, dowlad Trumpna way ogoshahay inuu kusoo galo. Waxay dhaheen kala wareeg.
Diyaaraddaas ayada ah kor Turkiga dib ugu laaba, meeshii aad ka timid dib ugu laabay dheheen. Wuu la murmay sida warkii ugu soo gaaraya. Cumar wuxuu yidhi, haddaad i celinaysaan, maadaama aniga aan ahay arbitro referee ah, alamina meel igu xira ilaa sheekada FIFA iyo ee kasoo faragashanayso, ilaa wadaxaajood la gelaayo, meel igu qabeeya, meel airportka dhinac meel ka mid ah lagu xiro ii sameeya. Taa waa ii sameyn weysa, soo maahan? Si kumeel gaar ah diyaarad ii saara, ha la ii diro Mexico iyo Canada, maadaama labadaa dal aysan i diidi doonin oo anigoo ah referee FIFA matalaayo si fudud ayaan ku geli karaa dalalkaas. Ee diyaarad isaara, Turkiga ha ii dirina, Canada iyo Mexico ii dira. Kuwii waa ka diideen, waxay saareen diyaarad si toosa u aadayso Turkiga. Walaalkeen waqti xaadirkan hawadaasu kusii jiraa, diyaarad Turkish Airlines ay xoog ku saareen, Turkigu dib ugu laabtay. Dhibaatadaa markay jirto marka waxaa rabaa waxyaaba yar inaan sharxo. Cumar waa inaa ogaataan wuxuu noqday refereega ugu lacagta badan, ugu mishaarka badan ciyaarahan soo socdo ee maalmo uun inaga xigto bilaaban doona ciyaaraha adduunka 2026-da. Maxaa la ciyaartii uu referee ka noqdo, uu martigeliyo oo 90 daqiiqo adig kor haddii loo bado 100 daqiiqo soconayso calaa ciyaar, walaalkeen Cumar Cartan FIFA waxay u qoondaysay inuu qaato, dhegeysta qaybtan, dhigaha fura, inta u dhexeysa 8,000 ilaa 10,000. Waa halka ciyaari ah, lacag marka aan caadi ahayn waay xaqiiqda marka la hadlo. Wiilkan Soomaaliyeed asagan dhibaato fara badan uu soo maray, sidaa ogtihiin, juhdi fara badan, waa shakhsi asaga issoo dhisa waay, xitaa qaran soo garab qabtay ma jirto, asaa heerka isisgaarsiiy. Marka sheekadan hadda inuu arbitro noqdo oo dalalkan soo galo keliya magacaas iyo masabkaas keliya ma ahane, cunuga xitaa lacag fara badan ayaa meeshaas uga khasaarayso uu ka sameynayay sheeka ee muxuu ahaa inuu garsoor ka noqdo ciyaaraha. Niyow, ciilkaas ayaa wiilka uu maanta la laabanaya halkaa markay maraysa. Marka dowladdan hadda Muqdisho fadhiso, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan walaalayaal oo dowladda iga gaarsiiye, halkaa oo kale markay gaarto oo sheekada nin muwaadin ah oo weliba sumcad iyo sharaf leh in saan loo xumeeyo oo diyaaro la saaro oo loo diido wax uu asaga xaq u lahaa inuu ka qayb qaato, weliba loo diido dalalka kale asaga uu doorto in la geeyo, maadaama si aan sax ahayn loogu diido inuu Maraykanka soo asagoo visa wato. Arrinka markuu meeshaas maraayo, dowladda waa in ay u yeerto safiirka dalka u fadhiyo, kan hadda Xalana fadhiyo waa inaa u yeerto Xas Sheekho. Waddo kaloo kuu banaan ma jirto, u yeer, laba mid soo hordhig: wiilkaa dib ha loogu celiya Maraykanka, waxaa ku haysatiin sheega, ama xir safaaraddaas. War xeerkaas waa inay gaarto. Waa haddaa qaran dhab aad tahay, qaran dhab oo jira haddaad tahay, u yeer safaaradda adduunka dhanaa saa sameeyo. Safaaradda Maraykanka Xalano ku taalo fartaas ugu yeer, ha soo galaan madaxtooye, xitaa adigaa u tegin, ha soo galaan Villa Soomaaliya. Waxaa dhahdaa, maxaa sumcad dilkan muxuu yahay? Ninkaas baasaboorka diblomaasiga wato carar waa kaa Xas Sheekhaa dhaho. Fariintaas dowladda ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeed meel alaali meeshay joogtaan, af alaali afka ku hadashaan, waa inaad dagaalantaan. Wax soo qora, FIFA taagareeya. Mar alaali markaa Facebook wax soo dhigtaan ama Twitter, FIFA ha la taagareeyo, ilaan FIFA ilaa haddeertaan wax qoraala kama aysan soo saarin. Waxay rabtaa sheekadan inay si fudud nooga hoos bixiso. Ha lagu shumuumo, ha lagu yaaco FIFA. Taa waa taa. Soomaalidan kale ee iska tirada badan ee si wax loo cuno iyo si loo dabaaldego, aroos si loo aado yaqaano ee Maraykanka noo dhooban, idinkana ma taqaaniin xaqiina dastuuriga. Horta waca qofka adiga kugu matalo Kongareeska waqti xaadirkan, waa inaa wacdaa. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi islaanta igu matasho waa wacay intaana muuqaalkan soo duubin, fariinaan u dhaafay. Waxaa idhi waa inaad si degdeg ah safaarad hay-addan amniga ee Maraykanka ee airportka Miami ka celisay waa inaad la hadashaan oo aad dhahdaan, maxay tahay sababta ninka aad ku celiseen? Waa in cadaadis la saaro. Haddii kale sheekadan ka hoos bixisa noo noqonaysaa. Soomaalida marka Maraykanka noo dhooban 200 iyo wamaasaadaada kun gaaraayo, ha noo hurdina, ha noo dabaaldegina, hadla, waca dadka meesha idinku matalo, hala sameeyo push gareeya, push gareeya sheekadan, national ha laga dhigo, saxaafadda ilaa CNN ilaa maaragtay cadaadis fara badan la saaro. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in dhegaha laga dharbaaxo waay. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in lagu qeeliyo. Waxaa tusaale kaaga filan Soomaaliya aan rabaa in kusoo gabagabay ciil ahay. Iiraan waxay ka mid tahay dalalka uu cunaqabataynta kusoo rogay, cunaqabataynta visa uu kusoo rogay ka mid tahay.
Maxay dhaheen mataqaanaa? Iiraan qaranka Iiraan, maxaa la lahaa, ciyaaryahanada qaranka Iiraan waxay ku jiraan ciyaaraha adduunka. Iiraan waxay dhaheen: "Ma rabno Maraykan, uf, ma rabno Mexico a anaga saldhig noo ah." Ciyaaraha Maraykan FIFAna waxay ka codsadeen Iiraan in aysan Maraykan ku ciyaarin oo ciyaarahooda loo rogo Canada iyo Mexico. Maraykankiyaa soo booda oo dhahay: "May, may, saas ma ah. Iiraaney, noo ciyaara, Maraykanka imaada." Maraykankiyaa tuugtuugay Iiraantii uu cunaqabateynta kusoo rogay. Hadda maalmaha soo socdo Iiraan waxay ka ciyaari doontaa saddexda dalba, Maraykan, Canada iyo Mexico. Intaas waxaa gaarsiiyey siyaasiyiintooda iyo madaxdooda u dagaalantay. Bal ka waran, walaalayaalow, hala dagaalamo.